Maxaa iska bedelay wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka? Ma waxay ahaayeen qorshayaal la doonayo in marmarsiyo looga dhigto sidii loo wareeri lahaa jasiiradaha ku yaala dalkaasi Iiraan? Daawadayaal, warbixintan waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa iska bedelay wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Ma wuxuu ahaa qorshe ay damacsanaayeen Maraykanka iyo Israa'iil inay dabin kale u dhigaan Iiraan, islamarkaana ay weerar gaadmaha ku qaadaan jasiiradaha dalkaasi Iiraan, ay u horeyso jasiiradda Kharaj, oo ah jasiiradda markaasi shidaalka iyo kaydka ugu badan ee saliidda ee Iiraan uu ku jiro? Waxaana la sheegayaa in ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Mariiniska ee Maraykanka lasoo dhoobay jasiiraddaas ee Diego Garcia, oo markaasi ay maamulaan Ingiriisku. Jasiiraddan oo haatan ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, waxaa la sheegay in lasoo dhoobay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan Mariiniska iyo ciidamada gaarka ah ee Maraykanka. Waxaana islamarkaasi madaxweynaha Maraykanka oo mar hore si hadlayay uu sheegay in wadahadalada wadaxaajoodyada ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ilaa xilligan ay Iiraan aysan ka jawaabin, taas oo dabcan marmarsiyo ka dhiganayo in weerar gaadmaa uu ka qaado jasiiradaha dalkaasi Iiraan. Iiraan dhankeeda haatan waxaad moodaa inay ka warhayso, islamarkaana aan mar kale la gaadi karin, iyadoo sidaynu ognahay markii hore wadahadallo socday ka hor 28-kii bishii labaad 2026-ka, ka hor intaan weerarku dhicin, lagu maaweeliyey wadahadallo. Iiraan haatan way soo jeedaa, diyaarna waxay u tahay mar kasta dhagar kasta oo loo dhigayo iyo inay iska difaacdo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi oo bartiisa Twitterka soo dhigay warbixin markaasoo kaga hadlayo wadahadalladaasi ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo aan barkumataal ah, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay dabin ku doonayaan inay u dhigaan Iiraan. Ha yeeshee xilligan waxaad moodaa inay si weyn u fahamsan yihiin Iiraaniyiintu weerar gaadmaah inaan mar kale lagu soo qaadin. Waxaana qorshahan socda haatan ee Maraykanka ay maleegayaan uu yahay inay weerar gaadma ay ku qaadaan jasiiradaha dalkaasi Iiraan. Ilaa xilliganna ma jiro wadaxaajood iyo wadahadallo dhaba oo socda, marka laga reebo dalalka Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Masar oo ku dadaalaya in sidii markaasi loo joojin lahaa dagaalkaasi iyo sidii hakad loo gelin lahaaba ay aada wadaxaajood uga wadaan labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan sidii dagaalkaasi u joogsan lahaa. Markaynu qodobka ka nimaano, Iiraan hadda ma waxay fahantay ee la odhan karaa dhagarta loo qorsheeyey sidii wadahadal aan mar dambe loogu gaadin?